Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaata islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynaya dhammaan saano caafimaad qaba inaad idinku dhammaantiin aada u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta muuqaalkan aan ka hadlayna waxa uu yahay gabadhii sheegtay inay ayga hee adiga asxaabta qaaliga muuqaalkaasaan ka hadlaynaa. Intii aan muuqaalka horta ka hadlin, aniga gabadhan meel ay joogto garan maayo, dibadaa joogtaa, laakiin in Soomaaliya joogto ma ogahay, oo sababtoo ah sa laga sheekeynayo Soomaaliya joogtaa, sababtoo ah haddii ay dibadaa joogi lahayd oo ay ka sheekeyn lahayd ti wax weyn looma arkeen. Haddaba gabadhan haddii aan in yar kasii cudur daarto, waxaa ku kalifi kara waa in yar aan bulshada Soomaaliyeed hab nasteexaana ugu soo gudbiyo. Saddex qodob mid ayaa ku kalifi karta waxaanay leeleedahay gabadhu. Qodobka koowaad waxa weeye inay gabadhani tahay qof caan raadisa oo la waalay oo laga waalay. Waa ta labaad inay yaro waalanta xiskeedu aanay saxayn. Waa ta saddexaade, ii sheeg inay adigu dhab ka tahay waxani na waa suurtagal, inay dhab ka tahayna waa suurtagal. Laakiin qodob koowaad oo noo cudur daarayna waa inay aan raadiska tahay. Ka labaadoo kale waa in aan shaqsi ahaan jismiya caqli ahaan u dhamaystirnayn oo qof wax fahmaya tahay ahayn. Taasna laba jeer oo noqon karta inay ka jaahil tahay oo tahay qof xagga dibadda iyo meelaha ka yimi oo waxan wax normal u arkayay, iyo qof dee micnaa aan dhamaystirnayn, sababtoo ah aad iyo aad ayay u adag tahay in arrin inay gabadhi arrintan ay ku kacdo, waana dhacdo uguba ama dhacdo bilowa. Haddaba waxaan reaction ka bixin doonaa muuqaalkaas oo hadda barta TikTok haysta iyo wiil bal ka hadlaye, aynu isla daawano.
Maxaad kala socotaa jirdilka loo geystay gabadhii TikTok kusoo bandhigtay eyga, sheegtayna inuu u buuxiyey booskii nin rag ah, balse maxaa ku dhacay? Daawo muuqaalka oo dhammaystiran, sidoo kalena follow dhaho bogga Kulmis Media, muuqaalkana like saar. Rayaan waa gabar ku nool magaalada Hargeysa, iyadoona xanaanaysatay eygan, sheegtayna inuu u bedelay booskii nin rag ah.
Mid baan horta marka koowaad sheegayaa, meesha uu eygani marayaa, bal asxaabta qaaliga hadalka u fiirsada. Meesha uu eygani marayaa maaha Hargeysa. Meesha uu eygan imika marayaa, walaahi bilaahi tullaahi min Hargeysa ahayn, waa aniga ku dhaartee. Ha sheegto, hay tiraahdo Hargeysaan ku noolahay, way ku noolaan kartaa, ma diidani, laakiin meesha uu indhahayagu nama sirayaan, indhahayagu nama sirayaan, runtaa fiican. Meesha uu eygani maraya ma aha Hargeysa.
Balse waxyaabaha aadka u yaabka badan oo ay kusoo bandhigtay barteeda TikTok ayaa ah eygana iyadoo la heesayda kuna faraxsan la joogitaankiisa, iyadoona aad u salaaxaysa. Balse dhaqamadan laguma aqoon gabdhaha Soomaaliyeed, waa mid yaab badan dhaqankani. Balse waxaa intaa kasii daran jirdilka loo geystay Rayaan. Jirdilkan loo geystay Rayaan ayaa waxaa loo aaneynayaa eygan ay uga maaratay ninka ragga ah, balse waa kanahay muuqaalkii la daawo, adigaaba yaabi doonee.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta dee aan muuqaalka marka koowaad ba ka hadlaba. Horta muuqaalka realityga marka la eego waa la qushuucsantay, waxa waaye ayulka ayin baladan, wallaahi waxaan waa hadiyad Ilaahay bixiyo, soo arkayso, ma fahantay? Waa adiga ma garanaysa, hore idinku soo sheegay waxbaa khaldan, adiga wax weyn yaa khaldan, waxaan yarayn ayaa qaldan. Laakiin inanta waxa suurtagal ah saan ka arkaayo aniga dee qof aniga ilama eka qof meelaha ka yimi, laakiin waxaa suurtagal ah in inanta dad ka waalayaan oo ay been u sheegeen.
Sida aad muuqaalka ka
Oo kaalay inaan baaba dilaye.
aragto, ninkani wuxuu
Laakiin bal waxaan adigu way ka sheekeynayaan eg. Waa marka koowaadee muuqaalka inanta la dilayaa iyadana way noqon kartaa, qof kalena way noqon kartaa. Imika walaalkeed haddii uu inantaa dilaayo, ma kamarad la daba istaagi lahaa? Waxaana laga sheekeynaya niyo wax maxaa xaggee imika salaadu ka xidhmi lahayd imika niyo shaydaan baa la yidhi beri waxba yaana sheekadaasi gelina, laakiin sheekadu siba isku weydaarsantay, balan si yar daawano.
bahdilayaa Rayaan, isagoona dhahaya lugahayga qabso. Balse waxay ila tahay muuqaalkani inuu ka yimid saaxiibkeed oo ka masayray eygan. Daawada, maxay kula tahay ilaa dhammaadka haddaad nala soo gaartay muuqaalka?
Muuqaalka waa muuqaalka ay soo duubtay ay ti barta TikTokta keentay heesta inta lagu soo saaray.
La yaab! Maxaad kala socotaa jirdilka loo geystay gabadhii
Adig asxaabta sharafta badan leh, in yar aan weliba sii wadno.
TikTok ku soo bandhigtay eyga, sheegtayna inuu u buuxiyey booskii nin rag ah, balse maxaa ku dhacay? Daawo muuqaalka oo dhammaystiran, sidoo kalena follow dhaho bogga Kulmis Media, muuqaalkana like saar. La yaab!
Adiga asxaabta sharafta badan leh, waxyaalo fara badan baa aniga shakhsi ahaan ila qaldan, bal idinkuna wixii aa aragtaan indhihiina idinma sirayaane. Ile kartoon ma looga sheegay qofta ibnu dad ibnu aadana wax la hor keenayaaye. Waa ila waa kubarta commentiga waa igula wadaagi kartaa, laakiin shakhsi ahaan aniga inantan horena waa u sheegay, mar labaadna waa ku celinaya, saddex qodob mid uunbaa ku kalifay: inay waalan tahay, inaanay dhaqanka garanahayn oo macnaa qof meelaha dibadaha ka yimid tahay oo la siray, iyo inay qofkani tahay, ii sheeg, qof aan raadis ah. Waa saddexdaa qodob, kamama noqon karto qodob saddexaadba. Saas aa shakhsi ahaan ka arko jirkeeda waa qof caadi aniga ila eg tahay. Sidoo kale muuqaalka intaa yare halkaa la hayo, war eygan Hargeysa ma ku noolaan kara? Wadaada beenaa noogu sheegtay saaro, eygas Hargeysa ma ku noolaan kara baaba? Eyga ma Hargeysa ku nool? Markaa waxaa noogu sheegay saabo, eygaas Hargeysa ma ku noola, eygaasi Hargeysa ma ku noola. Annaga runta fiicane, annaga runtaa fiicane. Adigu asxaabta qaaliga, qofkan inay qof adigu meelaha dibadda joog, adigu muuqaal horta isku keenkeen wuu jiraa, laakiin intaa laga soo duubaya ay macisaa leeleedahay horta waa muuqaal de ku cad, waa wax cad iyada taas no muran lama gelin karo. Laakiin aniga shaqsi ahaan gabadha waxaan aaminsan uun in ay laba mid u geystay, in saddexda qodobaan sheegay inuu midoon u geystay. Bal dadkuna aroorta afkaarteedan ka dhiibanayay bartaa commentiga taxa taxa, ma fahantin? 1 2 3 4 5 6 7 8 baxsa u taxa. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Tan iyo insha Allah kulanti dambe waxay sare muuqaalada noocana waan soo badinayaa. Wax baraha bulshada ka taagin maalintiis afar muuqaal iyo shan muuqaal waana YouTube ka soo gelinaa. Meesha waa u go'aya niyow, sababtoo ah waxa waaye gaalka in laga shaqaysta in laga tago waxba kama dhexeeyaan. Haddana waxaa idinka tegayaa tan iyo insha Allah kulanti dambe xiise leh. Waxay ay information haysaan Instagramka igu soo dira, bartaa Instagramka on.